Oo kaashanaysa hay'adda Plan International ayaa deeq lacageed gaadhsiisay 90 haweenah oo ka mid ah haweenka ganacsiga yaryar ku haystay suuqyada kala duwan, kuwaasi oo saameyn togan uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo guud ahaanba dalka saameeyey. Haweenkan oo lagu soo xulay barnaamijka Dan Wadaag oo si dhow ay ula shaqeyso dalladda Nafis Network ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha dalladda Nafis Network Cabdiraxmaan Gaas iyo madaxa hay'adda Plan International ee Somaliland Marwo Sucaad Caalin.
Qodobka ugu muhiimsan ee halkan ina keenay waxa weeye inaanu la kaashano hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha deeqbixiyayaasha ah sida ay u caawin karaan dadka saboolka ee maanta ganacsiga leh ee ganacsigoodii naafoobay. Lama wada caawin karo dadka oo dhan, intaa inta ugu sii hooseysa ee ugu sii liidata ama ugu nugul. Wejigii koowaad gobolka Togdheer ayaynu dhammaadkii kal hore ka samaynay oo 30 haween ah ayaynu siinay lacag yar oo ay ku kobciyaan ganacsigooda. Maantana halkan 90 haweena ayaynu siin doonaa lacag yar oo kooban oo qofkiiba $500 ah oo uu ku kobciyo ganacsigiisa. Maanta waxaa la soo xulay 90 haween ah, waxaa laga soo xulay dhowr iyo toban kun oo ganacsi oo Hargeysa ka jira. Waxaa lagu soo xulay nidaamka Danwadaag.
Maanta waxay ku soo aaday, maxay ahayd tooy kulankani ama maxay ahayd tooy gargaarkani, xilli ay aada u ka dhacday waynu ognahay Waaheen oo dumar badan oo ka mid ah dumarkii ganacsada yaryar haystay inay iyagana ku waxyeeloobeen. Waxaan kaloon mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaya halkan wasaaradda qoyska oo mar kasta runtii aada isu kaga garab taagtaa arrimaha bulshada markay noqoto oo u dhabarsan.
Hooyo ka mid ah ganacsatada kaalmada loo fidiyey ayaa iyana ka mahadnaqday deeqdaasi la gaadhsiiyey, iyadoo ka warantay sida ay wax u tarayso kaalmadaasi.
Dhowr iyo laba hay-addan maanta noo keentay iyo dadkaygan isu soo kaashaday aad baanu idinku mahad celinaynaa. Horta wax weyn bay ka taraysaa dhaqaalahayaga iyo ganacsiyadayada, inta la siiyaana waa intayadii uun.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Xamse Maxamed Guuleed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadla ayaa waxyeeladu ay ka soo gaadhay xanuunkii COVID-19 oo guud ahaan dalka saameeyey.
Nafisna runtii way dadaashay inay markii u horreeyeyna maaha, horena siduu guddoomiyuhu u sheegay Burcana waxbay ka qabteen, gobollada kale Somalilandna way gaadhayaan. Marka waxa weeye muhiimaddu intaa ay noo qoondaysay un ku ekaan maysee, kolley intan iyo in ka badan bay soo wadaan.
Farxad iyo wanaag badan bay runtii u tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guud ahaan qarankaba in mar labaad ayaanu ka qayb galayno munaasabad kale oo Nafis Network oo kaashanaysa Plan iyo hay'adaha la shaqeeya ee haweenka reer Somaliland ay lacag ku guddoonsiinayaan, iyadoo hore wasiirka wasaaradda shaqadu uu gobolka Togdheer iyo magaalada Burco uu qayb ka ahaa kulankii 30kii hablood lagu guddoonsiinayay lacagaha. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.